4, 5, 6 bilood, 7 bilood inuu soo struggle gareeyey. Marka hooyada miskiinta ahi inaanay marin dhibkii wiilka yari maray, oo iyadu wax walba iyadoo loo diyaariyey si sahlan ay kusoo marto, ayay u fureysaa, maaragtay, wadadaas ah in looyarada la qabto, in dowladda la dacweeyo, la yiraahdo dadkan maxaad u dayacdeen, si kuwa dambe cabsida ay ka qabaan midkan ay ka qaadaan, ay hooyadaas iyo caruurteeda meesha ku dayacan ay la xiriiraan dowladii Soomaaliya, la yiraahdo dadkaa meesha ku dhibaataysan ha laga soo bixiyo. Marka dhibka maanta la marayo taasay wado u noqonaysaa. Adinku ha arkinina wiilka Kanada tegay. Ilaahay dartiis awalbaad hawshan haddaad usoo gasheen, hawshu waa bilow, ubaxeedii iyo quruxdeediina wuu muuqdaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaalana ha fududeeyo. Hooyo walba iyo aabbo walbaana ha istaago booska hooyada Jowhar joogta, hooyada Jowhar joogta ee aan caafimaadka haysan, ee caruurta haysata, ee Ilaahay xaalkeeda ogyahay, aan waxba isku aadin karin. Wiilkaa yar ee 20 jirka ee u dhigma 12 jir iyo 13 jir ee nafta ahi, qiirada ku jirta iyo dadaalka ku jira ha inoo muuqdo, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu guusha uu raadinayo uu helo. Horta waa nin yaroo bravo ah, wuu mahadsan yahay, waana laa shukra calaa waajib. Hooyadiis inuu jecel yahay 100% waa biyo kama dhibcaan. Ha seexan hooyo inta aad hooyada meel ku hubsanayso, cunayaysa kaa degin inta aad ogaanayso hooyada meesha ay joogto. Waa haddaad Soomaaligayga si fiican u fahmayso. Dadkeena kalena waxba yaynaan eegine, aan eegno hooyada miskiinada ah, aan eegno ubadka meesha ku dayacan. Wiilka weli shaqo ma hayo, sharci ma hayo, intaasoo dhan insha Allah ajriya xasanaadaan ka heli doonaa. Beritoole waa la arki doonaa mirihiinu meesha ay ku dambeeyaan. Darigii farabadiyaana wuu fud xaraareeyaah. Wuxuu isagu naga codsaday ha loo sameeyo. Wixii waaba bixinaysaan, soo maaha? Anigu aan ku maamulo iyo ha lagu maamulo iyo waxba yaanaan isku haysan. Waxa waaye hal wado markii la haysto way ka sahlantahay markii 10 meelood wixii lagu kala bixinayo oo qofkani kan aniga maxay maxay. Inkastoo annagoo dhani aan nahay, maaragta, madaxweyne mari dhaha oo qof waliba uu rabo isagu mas'uuliyadda inuu qaato, laakiin waxa fiican ummaddu inay hoggaan leedahay. Halkaas qof wixii naga qaldan, wixii noo saxmana uu noo haynayo. Intaasaan hadalkayga uga baxaya, idinkuma sii dheeraanayo. Hooyadaa quruxda badan meeshaa joogta, ubadkaas yar ha idiin muuqdaan. Hooyo waliba ha gashato kabaha ee hooyadaa gashan tahay, adiga oo xanuunsan, adigoo meeshaa jooga, adigoon waxba haysan, adigoon walaalkaa sarreeya jirin, garabkii aad u baahnaan lahayd ayuu u baahan tahay hooyadaas. Waa aya garabkaasi? Yaa waay? Wiilkeedii baa maanta Ilaahay codkiisii soo dhigay. Ilaahay codkiisa ma qabto, xooggiisa ma qabto, maaragtay, Allaha garab siiyo. Waana nin yaroo brilliant ah. Subxaanaka yaa cadiim, shar iyo shaydaan Allaha kaa haya. Habar yar, horay u soco, Allaahuma baarigaan ku leenahay. Ilaahay gacan amniyuu ku soo geliyey, Ilaahay walaalka uu istaagay ma uusa dhalin qiyaasa. Abti, abti isna real abti waa abti islaama, intaasaa ka badan. Marka qof waliba kabahaas ha gashto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baa idin salaamayaan. Intaa idinku darsadaan jeclaaday, inta haddaan qof dhibaha iga raalli ahaado.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Shukran laka. Haye, I love you hooyo macaan, ku soco marka tookadaada waa.
Okay, asalaamu calaykum abadujayna, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa koley in badan live-af badan waa lagaaga soo duceeyey. Anu Torontan kaala hadlayaa. Waxaana wejigaaga iyo facekaaga iyo magacaago Dujayna waa maalintii koowaadaan maqlo magacaaga, naanays baan u malaynayaa. Aan ku xasuusan doonaa sidaa wiilkaa yar u garab istaagtay, boos aabanimo iyo boos walaal iyo boos Soomaalinimo iyo boos abtinimo, mid kasta aad ugu buuxisay. I remember for my life, waan xasuusnaan doonaa. Talabaad, shelterka uu ku nool yahay Canadian boy waa kusoo noolaa. Waxyaabaha ay ka caawinayaan, legalkasay ugu qabanayaan, waxyaaba badan inaan wadadeeda siiyo, because Abriil baa iigu dambeysay. Information fara badan xagga legal aidka, kiis workerada, kiiskiisa wuxoo dhan. Waxaan u malaynayaa 2024 uun qofkii ugu dambeeyey wadadaa marayna aniga ahay. Marka message baan kuu soo qoray. Haddii wax ballana uu leeyahay ama caawimo uu u baahan yahayna, all the time I'm ready, waan caawinayaa. Nambarkaygaan idiin dhaafayaa. Ballanta barta ku leeya iyo meeshii la rabay in la geeyaba waad Diyaar baan u ahay inaan wiilkaa yar ama muruq ama maal ama tilmaam ama maskax, wixii aan sadaqa ahaan ula bixi karo inaan ka qayb qaato. Aad iyo aad baan adiga kuugu ducaynaya. Jasaa Allahu khayran jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadkaa ku saaro. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayr. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aad u mahadsan tahay. Dala, ku soco. Dala qaran. Dala, ma joogtaa? Dala. Okay, Dala ma joogto. Okay, waxaan siinaynaa marka Maryam Cabdi. Maryama, muud ka soo bax.
Waaba soo bixin. Alo, asalaamu calaykum, malay maqlaa?
Ah, soo dhowow.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamay. Jazaaka Allahu khayra soo qabatay. Cabdiqafaar, waa Maryan, long time isma arkinin. Salaad kasintiis waaye, Salaad waa heshiis. Toronto. Salaad waa taqaan soomaha, saaxiibka. Ha, Mississauga deganaha long time. Haddaan si fiican ku aqooda 9 o'clock marka qofkii soo galo waxaan ahaa kusoo request garaystay. Marka ani Mississauga deganahay, Cabdiqafaaro. Waxaan rabay Canadian boy inaan caawiyo, marmar subaxina u tago, pocket money u geeyo. Ma aqaan hadda Mississauga muu jooga. Waxaa dhahda dad soo dhaweey mana dad soo intee wixii dhamma contactigaba lama heli karabo. Ya waxaan rabi lahaa inaan shoobi qaboobaha waa u jeeday, jaakada brownka u gashan yahay, qaboow naf ma ahan, qaboow fiicanaana jiray, meelaan dhinacan kasoo raadiyaan waaye.
Jaakada waa loo keenay.
Marka Maloo keena jaakad waayahay, pocket money u geynaa subax markaan ilmaha drop gareeye.
Gabaraa jaakad keentay. Waxyaabo kaloo badan
Intuu joogaa hadda waayahay, waa wadi lahaaye.
Lagama sheegaayo.
Intaan wadaan maxaan geen gee maya, aniga asaga fiiri, adiga waa kuu soo diray, laakiin isoo follow garay aniga nambarkaygana meesha kuusoo dhigay.
Aniga
Waxaa dhahdaa Maryan wad wiilka waxa usoo qabanaysa dhinaca usoo qabo. Waa baxaa subaxiin u tagayaa meesha shoppingka, waxyaalaha ka dhidhiman maaragtay aan usoo samayn lahaa, because waa qaboob hadda.
Yes.
Waa fahamtay mahno, waana ka qayb qaadanayaa. Marka please ila soo xiriir, follow back soo dheh. Teleefonkeyga waxaan kuusoo dhigay luuqan kuusoo dhigay. Marka bal ila soo xiriir, asagana waa usoo dhigay Canadian boy. Habra, you welcome, insha Allah. Waxaa laabaa male habrayaasha kuu buuxo iyo abtiyaasha qaybta Soomaalida. Jazaaka Allahu khayr, Cabdiqafaar. Adiga waa maqantaa sooma hadda?
Aniga Nairobi jooga. Waa socdaa.
Nairobi joogtaa, okay. Waaya, khayr idin rajeynaya, jazaaka Allahu khayr. Adaan kaa war sugayaa. Ani subax markaa ilmaha drop gareeyo radiana early in the morning ilaa 1 o'clock. Marka please numberkeyga 647 gadaalo kugu jira, waa ogtahay maana gadaalo aan kugu soo qoray numberkeyga ya maxaa dhahday?
Jadwalkaaga waa fahmaan ku dhahay.
Jadwal, okay. Marka taleefonka isoo qabo aan at least waajibkayga aan gutay.
Insha Allah.
Jazaak Allahu khayr, Shaakir, saa isoo qabatan waa ku mahadsan tahay. Good night, aniga waa jiift. Salaamu calaykum, wayaaka, bye. Okay, bye.
Iyaak.
Halaa mudan. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam barakaatu. Ijaarhay marka.
Haye, Mona Lisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Hadal badan waa la badiyey already, intii la dhihi lahaana waa la dhahay. Abu Dujana follow baan isku nahay. Ani Ottawan degana. I message you already before and I told you. Ma maqlaysaa?
Codkaaga.
Haa.
Mali maqlaayo Codkay?
Waa lagu dhegeysanaya.
Sorry, shaqaan ku jiraa.
Waa lagu maqlaa. Codkan wax yar kor u qaad.
Haye, shaqaan ku jiraa.
Masha Allah.
Xoogaa haa, mari ma labana friend baan nahay, adigana follow baan isku nahay. Ani Ottawan deganahay. Marka if you need any help, I already inboxed you my private, yeah.
Thank you.
And let me know any help I can do, and I'm really here, like I come to sorry, Somali is not 100%. Marka waa imaadaa Toronto and more like three times, four times a year. But any help, go funding, e-transfer, anything I can help, I'm really happy to help. Marka let me know.
Jazakallah khayr.
Yeah, Mana and Canadian boy, welcome to Canada, inshallah.
Barakallah fiik.
And wixii kastoo dhacay waad ka meermaysaa biidnillah. Hooyo iyo everybody inuu ku imanaya biidnillah alkariim. Marka just caloosheeda yeelo. Just nin aad adag baa tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa guuleysa biidnillah alkariim.
Marka welcome to Canada. It's the beginning, it's not the ending, it's a beginning.
Thank you.
Biidnillah. Jazaakum Allah, Ilaahay khayraad siiya idinkana wax kastoo samayseen. Ajir xasanaad Allah idinka siiya. Wallahi, you did amazing job, all of you. Abu Dujana, caafimaad Allah kugu siiyo, cimri dheer, wax kastoo samaysa insha Allah. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam Muna, thank you so much. Aadaad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh aad fikirkaaga uga dhibatay. Thank you, kusoo dhaweynana, soo dhawo. Dejiya, soo dhawo. Dejiya, ma joogtaa? Muudaa ka dhex hadlaysa haddaa hadlaysad walaal. Okay, wuu mashquulsan laga yaaba.
Laba kelmad ma dhahaa hal mar?
Manaal waa laga horeeya, please. Deeqa, ku soco.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamay asxaabta meesha saaran.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Anuu Soomaaliyaan joogaa, laakiin meeshan waxaan usoo qabsaday wiilkan inaan u mahadnaqo oo u mahad celiyo wiilka sidii ula soo dadaalay. Waan la soconay xaaladiisa, siduu ula dhabar adeegay, sida niyadda ugu dhisteen, aa u dirteen, aa hadafkiisa u gaarsiiseen. Aad baan horta idinka mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad celinta koowaad iskale, talabaadna idinkaa iskale. Ilaahay idin sharfo. Dad sharaf laa tihiin, si fiican baa niyadda ugu dhisteen, garab baa siiseen, waa soo garab istaagteen, waa ku mahadsantihiin. Awalan horta marka taas laga soo laabto, wiilkaas hadafkuu lahaa uu gaadhay. Waxaan leeyahay habar, ku soco hadafkaaga, Ilaahay horumar waaraha ku siiyo. Midda kale waxaan leeyahay, shalay clip uu soo dhigayaan arkayay oo lahaa arrimihii aad igu tirahdeen iska dhaafa, oo haddana micnaha iga joogsan waayaan arkay. Uu dhahay arrimi inaan gala kama fursanayo uu dhahay. Marka waxaan leeyahay hawl kasta oo gasho Ilaahay kuu fududeeyo habaryar. Ilaahay waxaad jeceshahay oo jannada ugu horeysa ha ku siiyo. Diinta muslimka iyo muslimnimada ku dhalatay iyo intii aa la soo dhaqanton in Ilaahay kugu xafidaan leeyahay. Wiilkaanaa meesha usoo koray oo qolka saaran oo qolka iskale. Abuu, waa mahadsan tahay saa usoo garab istaagtay wiilkaas, aa wiilkaaga camal uga dhigtay. Aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay wallaahi. Haddana maanta oo dhan mahad celin wada ma gaarayo, intaasaan usoo qabsaday. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa ay soo qabateenna. Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin walaaladey.
Jazaakum Allahu khayr Deeqa, aad iyo aad aad u mahadsantahay, soo dhawo walaashay mar koowaad iyo mar labaad.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Soomaaliya, soo dhawow Soomaaliya boy.
Walaalahayga qaaliga, gabdhaha iyo rag si loo dhan yahay kulli, aad iyo aad ayaa loo mahadsan yahay. Arrintan wiilka walaalkeena intuu maxaa laa ku garab gasho, Ilaahay janna iyo firdows Ilaahay garab hanaga siiyo. Aan one thing maxaa laa groupkiga ku jira ba markaa maqlay, aad iyo aad wallahi ugu farxay. Kulligeen wax waa adduun iyo aakhira, ama adduunka walaal lagu yahay, ma fahmino. Everybody wax waa adduunka da wax layskugu tara, aakhira wax layskugu taraay. Kulligeen waa duceysantihiin, kulligiin aan idhaa walaal garab Ilaahay nagu siiyo. Intaasaa habi kusoo gala maanta, maxaa laa mikrofoonka qaato walaal ay siiseen. Aad waa mahadsantihiin.